Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Ku soo dhowaada, ardayay, chapterkeennii lixaad ee maadada physicska, fasalka form four. Waa chapterka la yidhahdo circular motion. Dabcan motionka iyo qaybihiisa kala duwan iyo noocyada uu qaybsamayo dabcan waxaynu ku soo aragnay fasalka form three. Qaybtan chapterkeenna maanta uu ku saabsan yahay waa chapter six oo ah circular motion. Waayahay, chapter contents, waxyaabaha chapterkani uu ka kooban yahay, waa qaybaha chapterkani uu ka kooban yahay. Waxaa ugu horeeya chapter contentskeena introduction to circular motion. Introduction to circular motion waa hordhac ku saabsan circular motion. Qaybta labaad ee chapterkeena waxaanu ku baran doonaa centripetal force, waa centripetal force oo afka Soomaaliga lagu yidhaahdo xoog xudumeed. Qaybta saddexaad ee chapterkeena waxaanu ku baran doonaa angular velocity. Angular velocity afka Soomaaliga waxay ku noqonaysaa kaynaan xagleed. Dabcan mid walba meesheedan ugu tegaynaa oo ku faahfaahin doonaa. Iyo qodobka ugu dambeeya ama unitka qaybtiisa ugu dambeysa oo ah universal gravity ama karaarka cufisjiidadka uunka. Cashirkeena koowaad ayaynu maanta qaadanaynaa, waa lesson one oo ku saabsan introduction to circular motion. Waa cashirkeena koowaad, introduction to circular motion. By the end of this lesson, cashirkani marka uu dhammaado, the learner should be able to, bartuu waxa uu awoodi doonaa, explain, inuu sharaxaad ka bixiyo, the concept of circular motion using real life examples, isagoo isticmaalaya tusaalooyin real life examples ah, nolol maalmeedka caadiga, inuu mafhuum guud ka bixiyo ama tusaale guud uu ka bixiyo waxa loola jeedo circular motion. Sidoo kale bartuu waxa uu awoodi doonaa to calculate the centripetal acceleration, inuu xisaabin karayo karaar xudumeedka, centripetal acceleration. Acceleration dabcan waa karaar. Way types of motion, noocyada socodka. Sida halkan inu ka muuqataba, socodku waxa uu u qaybsamayaa saddex qaybood. Linear motion waa qaybta koowaad. Dabcan linear motion waxaynu ardayga ku soo barannay iyada oo chapter ah fasalka form three. Linear motion waa socodka xariiqa toosan ee ay walaxu ku socoto on a straight line, waddo toos ah. Way qodobka labaad waa oscillatory motion, socod walhad. Waa socodka ay walaxi ku socoto laba barood dhexdood ay ku noqnoqonayso. Sida sawirka ka muuqata, waxaa example wanaagsan u noqonaya simple pendulum. Isla mawduucaas waxaynu ku soo aragnay fasalka form two, oscillatory motion. Qodobka saddexaad ee ugu dambeeya waa chapterkeena maanta aynu bilaabayno, waana circular motion. Circular motion, this is the movement of an object, is the movement of an object, waa socodka ay walaxi leedahay on a circular path, walaxdaasoo ku soconaysa waddo gooba ah, sida sawirka ka muuqataba. Haddaba ardayay, su'aal: haddii noocyada socodku ay intan yihiin, waxaa la yska rabaa muxuu noqonayaa? Dabcan haddii aan socodkii midka koowaad aan nidhid waa on straight line, waddo toos. Ka labaad aynu nidhid waa walhashada oo kale oo shayga meel ka lushaahi uu hal waddo ku noqnoqonayo, aan nidhid waa oscillatory motion. Kan saddexaadna aynu nidhid waa circular motion oo ay walaxdu ku soconayso waddo goobaha ay ku soconayso. Haddaba waxaan rabnaa inaan isweydiino su-aasha ah: haddii walaxi ay ka tagto barta A oo ay aaddo barta B, haddana ay soo aaddo barta C, ay dib ugu noqoto tusaale ahaan directionkay markii hore ka timid, socodka noocaana midka uu gelayo? Way uniform circular motion is the movement of an object, is the movement of an object. Halkaa waxaa ku qoran uniform circular motion is the movement. Uniform marka la raaciyo dabcan waa constant bay ka dhigan tahay. Is the movement of an object on a circular path, waa shay ku soconaya waddo gooba ah, shuruud with constant speed, shaygaas oo ku soconaya constant speed, sida sawir ka muuqata. Dabcan marka aynu inta qalin qaadano oo kale Ama shay meel gooba ah ku wareeganaya, taasaa waxaa la yidhahdaa waa walax ku soconaysa constant speed, waddada ay maraysana ay tahay on a circular path, waddo goobaha ku soconaysa. This is the definition of uniform circular motion. Qeexitaankeeda waa ka waayahay. Kelmadda uniform dabcan waxay la mid tahay constant ayay la macno tahay, oo waa constant speed ayuu leeyahay markaa shaygu uu ku soconayo on a circular path with constant speed. Examples, tusaalayaal, haddaynu nolol maalmeedka caadiga u fiirsano, waxyaabaha ina ku hareereysan ama waxyaabaha real life exampleska ee la fahmi kara ee mar kasta ku soconaya ee circular motion ku soconaya ama waddo goobaha ku soconaya, waxaa ka mid ah number one, a planet orbiting around the sun. Waa meere, meeraha tusaale, exampleka tusaale, meeraha waxaa loola jeedaa dee ka soo qaad dhulka oo kale, ka soo qaad Earth, maadaama uu ka mid yahay meerayaasha planetska uu ka mid yahay. So a planet orbiting around the sun waa meere ku dul meeraya, ku dul wareegaya cadceedda ku dul wareegaya. Waa tusaale, waa shay samaynaya circular motion samaynaya. Tusaale labaad waxaan usoo qaadan karnaa a satellite orbiting around the Earth. Satellite ee ku dul meeraya, waa satellite ku dul soconaya dhulka dushiis, around the Earth. Waa satellite ama dayax gacmeedyadu waxay ku dul wareegayaan dhulka dushiisa ayay ku wareegayaan. Waxaan tusaale kale u qaadan karnaa number three, a ball attached to string, kubad lagu dhejiyey xarig oo kale. Maybe like sidayna taqaanid warafka oo kale, marka lasoo qaado ee dee la warfinayo, sida loo wareejiyo ayaa waxaa la yidhahdaa waa object attached to string. String waa xarigaas ka dhiganta. Labada sawir, sawirka kan hore waa side view, markaan dhinac dhinac ka eegno, qofka markaa dhinac taagan tahay sida u muuqanayo wadada xarigu uu samaynayo, look this. Iyo markaynu ka fiirino top view, oogada sare marka laga soo eego sida uu u muuqanayo. So bilmatal, haddii aan nidhaahno shayga ee ku soconaya waddada goobada waxa uu leeyahay velocity, laakiin bilmatal haddii xarigu meel uu ka go'o, shaygaasi wuxuu u dhaqaaqayaa direct ama si toos ayuu u dhaqaaqayaa, wuxuuna leeyahay tangential speed ama xawaareed toos ayuu qaadanaya markaa. So waxaa tidhaha if the string is released, haddii stringka laga sii daayo here, haddii kubaddii xarigga halkaasoo kale uu ka go'o, the ball moves A, not B. Kubaddaas waxay u dhaqaaqaysaa directionka A iyo B baa ku qoran. Dabcan waxay u toosaysaa ama shaygu u dhaqaaqaya in a linear direction, toosa ayuu u dhaqaaqay. Tusaale kale waxaan usoo qaadan karnaa shayaasha circular motion ka samaynaya, waxaan usoo qaadan karnaa a car moving around circular path, waddo gooba, roundabout oo kale. Markaad aragtid meel goobaha wareegsan shayga ku wareeganaya ayaa waxa la yidhaha gaari meel goolada gelaya oo kale wuxuu samaynaya waa maxay? Waa circular path. Dhammaan kuwani waa tusaalayaasha loo soo qaadan karo real life examples, nolol maalmeedka caadiga ee ku saabsan walxaha sameeya circular motion, waxyaabaha sameeya. Centripetal acceleration waxaa la centripetal acceleration. Ereyga center dabcan waa xudunka goobada. Marka centripetal acceleration waxaa la dhahayaa karaar xudumeed. Shayga maraya waddo curved ama shayga maraya waddo gooba ah acceleration ma leeyahay? Waxaynu ognahay, soo fiiriya halkan, waxaynu ognahay dabcan laba shay oo ah speed iyo waxaa la yidhahdo velocity. Speed iyo velocity markaan idhaahno, speedka waxaan leenahay waa waxaa la yidhahdo scalar quantity ama xaddi foolwaa. Scalar quantity waxaa la yidhahda xaddi foolwaa oo macnaheedu yahay direction ma tilmaamo, halka velocity uu ka yahay waxaa la yidhahdo vector quantity. Vector quantity waxay noqonaysaa xaddi leeb oo macnaheedu yahay direction ayuu tilmaamayaa. Marka haddii walaxda meel gooba ah ku wareeganaysa, tusaale pointigaasoo kale, shaygu markuu marayo, marba marka ka dambaysa directionka velocitygan ama shaygan directionka u dhaqaaqayo way sii bedelaya. Sidaa daraaddeed, maadaama meesha uu velocity yimid, waxaa shayga uniform circular motionka maraya uu leeyahay constant acceleration. Accelerationka walaxdaas ay leedahay waxaan ku magacaabaynaa centripetal acceleration. Okay, centripetal acceleration maxaan ku qeexaynaa? The acceleration of an object waa karaarka walax moving in a circular path, ku soconaysa wadda gooba ah. Shayga goobada ku soconaya ama waddada curviga ku soconaya Accelerationka uu leeyahay ayaan waxaan ku magacaabaynaa centripetal acceleration. Ereygaa centripetal acceleration haddaan u fiirsano sawirka, dabcan waxaad fiirisaa had iyo jeer ale accelerationkan waa directed towards the center, waa center seeking, macnaha wuxuu had iyo jeer ale u jihaysan yahay xagga centerka. Fiiri, dabcan falaarta waxaa lagu calaamadeeyey falaarta greenka ee u jeeda xagga centerka. Mar walba accelerationka ayuu ahaanaya. Marka waxaa tiraa centripetal acceleration is always directed towards the center of the circle. Had iyo jeer ale wuxuu ku wajahan yahay xagga centerka, waana accelerationka ay leedahay walax ku soconaysa wado goobaha ama curved ah. Way formula, qaacidada haddii laynoo diro centripetal acceleration, maxaa qaacida oo aynu u isticmaalayno? Qaacidadana waxaa leenahay accelerationka waxaa lagu helaa, waxay noqonaysaa waa v square over r. V square over r. V waa maxay? Waa velocity, speed dabcan. R waa maxay? Radius of the curve, waddadan curviga xoodan radiuskeeda. Marka waxaa leenahay qaacidada accelerationka, dabcan halkaa ee sida ku qoran waxaa ka dhigan tahay centripetal acceleration. Just acceleration a keliya waad qori kartaa, laakiin calaamadahan symbol ahaan ayaa waxaa loo soo gaabiyey a sub c, waxay la mid tahay v square over r. Halkan waa qaacidadii iyo tacriifkii iyo jihada centripetal accelerationku uu u jihaysan yahay oo ah towards the center, directed towards the center, inuu u jihaysan yahay xagga centerka. Okay, aynu tusaalayno. Example, tusaaleyna: a car moves around a curved path. Gaari ayaa wuxuu ku socday waddo curved gooba ah of radius, taasi oo gacankeedu uu yahay 25 meter, 25 meter, with a velocity of kaynaan gaaraysa 30 meter per second, 30 mitir halkii secondba. Haddaba waxaan idinka doonayaa calculate the centripetal acceleration. Waxaad xisaabisaa karaar xudumeedka gaarigaasi uu yeelanayo. Haddaynu fiirino waxaa given ah oo aynu haysanaa kow sawirka. Haddaynu horta fiirino gaariga waddada uu ku soconayo, xawaaraha uu ku soconayo iyo xoodkan ama curvigan ee inta radiuskiisu yahay ayaa meesha inoo ka muuqanaysa. Number ahaan waxaa meesha ku jira numberkaas oo noqonaya 25 mitir, waa gacankii. Numberka kaloo aynu haysanana waa maxay? Waa 30 meter per second oo ah speedkii dabcan. Halkan imow, ila soco. Su-aasha waanu xalinaynaa. Waxaad tidhahdaa solution. Aha, maxaa given ah oo aynu haysanaa? Givenka aynu haysano, number one, waxaa ugu horeeya radius oo ah 25 mitir. Numberka labaad waxaynu haysanaa v oo speedkii ah una dhiganta 30 meter per second, 30 meter per second waa givenka aynu haysano. Halkan imow, waxaad tidhaahdaa wanted, sida aynu ku qor wanted. Manaa given iyo wanted inaad qortid, ardayo, waxay kuu fududaynaysaa inaad garanayso numberska aad haysato iyo nambarada kaa maqan. Sidaa daraaddeed waxaad tidhaha halkan waxayna ka maqan oo laynoo diray inaynu soo saarno acceleration, centripetal acceleration inaynu soo saarno. Waayahay, formula inoo qaacidee. Marka formulada aynu isticmaalayno, formulada waxaa tidhaha acceleration maxaa lagu helaya? Acceleration waxaa lagu helaa waa v squared divided by r. Formuladii baanu soo qaadanaynaa. Then halkaa inoo soo qaad. Waxaanu haysanaa speedka soo halkaa muxuu la mid noqday? Waa 30 meter per second squared divided by, maxaan u qaybinaynaa halkaa? 25 meter. Waay, waxay la mid tahay halka haddaynu square garayno, dabcan laba jeer isku dhufay ka dhigan tahay, waxay noqonaysaa waa 900 meter squared per second squared divided by, waxaa u qaybsan halkaa ma 25 meter. Aye, waxaan doonaynaa marka numberska haddii tira ahaan haddii la isu qaybiyo, waxay ka dhigan tahay by 25, waxay ka dhigan tahay waa one by 25, waa 36 halkaas. Therefore waxaad tidhahdaa 36 maxaynu raacinaynaa oo halbeega ama unitka aynu raacinayna muxuu noqonaya?
Halkan waxaa ujeedaa meter square per second square. Halkana maxaad ujeedaa? Meter, soo ma? Caadiyana acceleration waxaa la yaqaanay in la raaciyo meter per second square. Sidaa daraaddeed labadan mid ka mid ah iyo kan ayaynu isla cancelayna. Waxaan helaynaa jawaabta ah meter per second squared. So the centripetal acceleration in this case is, waxa uu la mid yahay centripetal accelerationku 36 meter per second squared. Haddaba arday, isku daya layligan soo socda. Waa multiple choice questions, waa su-aalo goobo geli ah. Su-aalahan su-aasha ugu horeysa waxay ku leedahay "Circle the correct answer." Jawaabta saxda ayaad goobo gelinaysaa. A stone is railed with a speed of, dhagax ayaa waxaa lagu wareejiyey xawaaro gaadhaya 5 meter per second. What is the acceleration of the stone? Muxuu noqonayaa accelerationkiisu if it is the string length, haddii xarigga uu dhagaxaasi ku xidhan yahay dheerarkiisu uu yahay imisa? 50 centimeter. Halkaas iska ilaali, centimeterka yuusan ku gaban. Maalin hore meesha waxaan haysanaa labada number aan haysano waa maxay? 5 meter per second iyo 50 centimeter. Soo xarigga dheerarkiisa markaan wuxuu kuu noqonaya radiuska kuu noqonaya. Dabcan ka shaqeeya su-aasha marka hore adoo samaysanaya given iyo wanted samaysanaya. Again goobo geli oo ka dooro jawaabta saxda ah. Su-aasha ku xigta waxay noqonaysaa the acceleration of a body moving with a constant speed on a circular path. Karaarka ay yeelanayso walax ku soconaysa waddo gooba ah, constant speedna ku soconaysa, karaarkeedu wuxuu noqonayaa ma constant ba, changing mid isbedelaya miya, zero miya, eber macnaha oo karaarba ma jiray ka dhigan tahay maana, greater than zero ma wuxuu noqonayaa mid ka badan zero ka badan? Dabcan su-aashana waa goobogeli, waad ka dooranaysaa. Su-aasha saddexaad shayga halkan haddaan ku noqdo, circular path waxaa loola jeedaa dabcan curved path ama waddada xoodan ayaa loola jeedaa. Su-aasha saddexaad ee ugu dambaysa qaybteena waxay tahay a body moves with constant acceleration of. Iminka accelerationkii baad haysataa. Haddii aan halkaa in yar bayaaniyo, waxaad arkaysaa waxaa lagu weydiiyey tan ayaa waxaa ka samaysanaysaa. Meesha waxaa ku qoran "Calculate the velocity of the body." So xisaabi xawaaraha uu yeelanayo ama kaynaanta uu yeelanayo shaygan. Maxaa lagu siiyey? Waa 8 meter per second square oo accelerationkii ah iyo radius oo 2 meter ah. Marka waxaa lagu dira waa maxay? Inaad xisaabiso velocity. Halkaa subject formula ka samayso. Dabcan isweydaar baa la isugu dhufanaya. Marka hore waxaad samaysaa, halkaa waxay kula mid tahay v square ayaa waxay kula mid tahay a r. Then halkan square root, halkanna square root. Labada markaad isla tuurto waxaad ku helaysaa speedka, waa velocity ku raadinaysaa a times acceleration under the square root. Haddaba markaad ka shaqaysid afartan midda ay tahay jawaabta halkaa ka dooro. Su-aasha saddexaad waxaa ku qoran Sarah releases a stone in air. See the diagram below. Sawirkaa marka la fiiriyo, gabar ayaa waxay weerfisay xarig. Xariggaasina waxa uu ka kadgaroobay ama uu ka jarmay at x, barta x ayuu ka go'ay. Dabcan x waa barta hadda gacantu ay tilmaamayso, halkaa fartu ay tilmaamaysaa waxaa loola jeedaa x. Marka uu meeshaa ka go'ay, then waxaa lagu weydiiyey directionka xariggu uu aadayo: ma direction A ba, ma direction B ba, ma C mise D? Dhinaca u dhaqaaqayo marka shaygii la wiirfinayo ama aad wareejinaysay uu positionka x ay ku calaamadaysan tahay uu ka go'o, directionka uu aadayo. Dabcan waa su-aasheenna afraad ee ugu dambaysa casharkeennii koowaadna halkaasuu ku dhan yahay. Salaamullaahi calaykum.